Dagaal ka soo cusboonaaday yaa ka qarxay Cali Xaydh oo 50 kilomitir wax ka yar Hargeysa u jira.
Nabadooda dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Cali Xaydh ee gobolka Awdal, ka oo la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise. Dagaalkaasi wuxuu soconayaa in ka badan 4 saacadood. Deegaankanna waxaa la sheegay in wax ka yar 50 kilomitir uu jira magaalada Hargeysa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo mid ka mid a odayaasha deegaanka oo ka hadlaya dagaalkaasi iyo dhibaatooyin ay geysteen ciidamada Somaliland ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay deegaanka Cali Xaydh ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soconaya dagaal culus, kaas oo soconaya ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ah. Waxaana la sheegay in u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, gaar ahaana beesha Ciise. Cali Xaydh waa deegaan istaraatiiji ah oo ay marto waddada muhiimka ah ee isku xirta Jabuuti, Hargeysa, Boorama iyo Lughayo. Waxa uuna u jiraa magaalada Hargeysa wax ka yar 50 kilomitir. Wararka laga helay halkaa waxay sheegayaan in dagaal aada culus uu halkaasi uu ka soconayo, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwanna laisku adeegsanayo. Odayaasha beesha Ciise ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay weerar ku soo qaadeen deegaanka, taas oo keentay in dagaal toos ah uu bilowdo, kaasoo weli soconaya. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu ka dhashay kadib markii maleeshiyaad taageersan Guban State, waa sida hadalka u dhigeen, ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, taas oo sababtay in ciidamadu ay isdifaacaan, halkaasna dagaal aada xoogan uu ka dhaco. Xaaladda deegaanka ayaa kacsan. Mid ka mida odayaasha deegaanka ayaa waxa uu ka hadlayaa dagaalkaas iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay.
Dagaal ka soo cusboonaaday yaa ka qarxay Cali Xaydh oo 50 kilomitir wax ka yar Hargeysa u jira, oo nimankii Somalilandka sheeganayaysa adhigii Ciise qalqalanayaan. Hadda waa nimankii ilaa waan dagaal tegayna, adhigii Ciise iyo riyihii dhalayey, idihii dhalay, waxarihii ayay berberaysteen. Nin hooraya lo odhan jiray, ilaahay u naxariistoo dhintay, oo ay ereyadiisa maqasheen, ayaa wuxuu arkay nin yuniformkii xidhan militarigii oo intuu daar dusha ka fuulay Burco jiingadiisaa u jeexanaya. Intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, "War annagaaba dowlad caydha la dagaalanay." Nimankii Ciise waxay taagan yihiin, "War annagaaba dad caydha waxari yaryaraa dhaldhashay yay birbiraynayaan." Ya bal ka warrama, halkaasay marayaan. Dagaalkaasina waa fidayaa, wuxuu marayaa waxara qalad iyo ida dhalay qalad, riyo dhalay qalad, waxay dhaafayaanba ma jiraan. Bal aan aayaheeda eegan.
Horta dagaalku waxaa u dhexeeya beesha qowmiyadda Ciise. Ciise beel maaha, waa qowmiyad weeye, qowmiyad ballaaran weeye, aad u tiro badan oo dhowr milyan oo qof ah. Marka dagaalku wuxuu dhexeeyaa qowmiyadda Ciise oo dhulkooda lagu soo gardarooday iyo ciidamada goonigoosadka Somaliland iyo weliba qabaayil kale oo la socda. Laakiin dagaalku wuxuu dhexeeya waa ciidamada iyo qowmiyadda beesha Ciise. Waa tahay, haddaba aan falanqayno. Halkan aan saaray baasha waxa weeye waa degmadii aan ka hadlaynay. Waayahay, waa Ceelxaydh, saa ujeedaan. Waxa weeye Calixaydh, saa ujeedaan. Okay, Calixaydh imise kilomitr ayay u jirtaa haddaba magaalada Hargeysa? Tusaale ahaan oo kale, imise kilomitr ayay u jirtaa magaalada Hargeysa ayaan dulgeyn doonaa. Xaggaa saasaasa usoo maraysaa. Waaya, Hargeysa waa tanaa, waa tanaa. Hargeysa waxay u jirtaa cirifka Hargeysa waxa weeye 50 iyo dhowr kilomitr ayay Hargeysa u jirtaa degmada Cali Xaydh, waa meesha hadda uu dagaalka socdo. Macnihii dhulka ballaaran ee qowmiyadda Ciise degto oo ah dhul aan la iska indhadiri karin. Waayahay, imise ayay u jirtaa haddaba Saylac? Saa u jeedaa, Saylac waxay u jirtaa 150 kilomitr. Haddaba 100 kilomitr bay gudaha kasii xigaan Saylac qowmiyadda Ciise meesha ay ka dagaalamayaan, haddana uu dagaal ka socdo. Haddaad fiiriso xadka Jabuutina waaba kasii meertahay, 160 waxaa jira. Waa tahay, dhanka kale markaad fiiriso xaggan Gabiley baa ka xigtaa, iyadana waxay u jirtaa 40 kilomitr. Dhinaca kale Borama iyadana waxay u jirtaa Ilaa adigu 68 kilomitr ayay u jirtaa. Haddaba ciidamada goonigooska ee Soomaalidiidka ee Somaliland ayaa, sidaa uu caddaynayo mid ka mid a salaadiinta beesha Habar Jeclo, waxa uu sheegay in halkaas ay waxa ay ciidanka ku sheegaan ay u geysteen boob dad xoolo dhaqataa oo halkaasi deganaa. Dagaalkan ayaad moodaa in looga adkaaday Somaliland, iyagoo been iyo brobaganda badan ku wada inay xadka Lawyacaddo joogaan, iyadoo hadda dagaal ka socdo meel wax yar u jirta 50, in ka yar 50 kilomitr dagaal ka socdo oo caasimadda Hargeysa. Waxaa macquula haddii uu dagaalku sii socdo in qowmiyadda Ciise ee ilaa Hargeysa ay qabsan doonaan.